Soomaali goormaa kaftan baranaysiin?
Haye.
Shumee qabiilka bixaysiin?
Abo intana ku haystaa.
Ma fahmin, ma fahmin.
Ma garanaysaa? Wallaahiga marka meelaha laga arkay waa asal.
Horta Dirisle maxaa fiiri, Dirisle hal midu ku xun yahay horta. Ninkaas dhan oo maanta 1 milyan ku xiran tahay qof. Waa ninka intuu qol iyo fadhi intuu
Soomaalidu iyaga isdhibaateeya, dadka caanka ahi dhib iyaga isugu filan, laba iyo lababa isu haystaan. Maariish iyo Dirisle, laa ilaaha ila Allah, gaarigii ugu qaalisanaa dunida oo la yidhi Sharma Boy la dhoof, ma Jabuuti buu la aadaa, ma Soomaaliyuu la aadaa, meeluu la aado ilaa hadda garan laaya, waa jahjahaynaya. Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kaliya muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa bartiinnii, waa barteennii, waa bartaan ku kulmi jirnay, waa Lakamil bro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada meel laydinka jecel yahay. Walaalaha qalbiga, sii sheergareeya barnaamijka, asxaabta la wadaaga, channelka subscribe inoo saara. Waa yahay gudoomiyaha maxkamadda sare social media waxaa la ii soo dirdiray, waa isdhaafinayay, waa isdhaafinayay, laakiin dhagahan goynaynaa. Waa yahay, waa Dirisle iyo Munish, Maarish, Maarish aan dhaho, Maarish Beauty miyaha, Maarish Beautyga inaga daayo, Maarish waayahay, Maariyo weeye dabcan. Waa yahay, anigu waxaan fahmi waayey dadka caanka ah waxaa isku diraa. War marka koowaad, hadday xilli salaadeed ku tahay, walaalkac tuko, Nabiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu salaam aan ku salino, ilaahayna aan ka baqno. Intaa kadib bal waxaynu u gudagelaynaa dadka caanka ah waxay isku qabsadaan baan fahmi waayey. Laba laba qabado uga dhacdo, hadday kulmaanba qartam qoorta iskula jiraan. Haye.
Ooba Dirisle Nairobi hadduu tegey, indhihiisa wax ku soo arkay, waxa uu yidhi dumarka caanka ah ma garanaysaa? Wallaahida marka meelaha laga arkay waa asal.
Horta Dirisle maxaa fiiri, Dirisle.
Baas buu dhigay, baas CK baas buu u dhigay gabadha inay Dirisla gashuu rabaa, waa la raadinayay.
Hal midu ku xun yahay horta. Ninkaas dhan oo maanta 1 milyan ku xiran tahay qof. Waa ninka intuu qol iyo fadhi intuu kireystay, hal joodari iyo hal nafara dhex dhigtay, hadda fadhi ma yaalo oo galaas.
Yaa Ilaahay yaqaan. Waxaan la yaabay, waxaan isweydiiyey Dirisle xaggee degan yahay. Anigu hadda haddaan Nairobi tago, naf walba naftaadaa laga matelaa. Haddaan Nairobi tago, waxaan been ahayn oo xaqiiq ah oo aan guri kirayso oo hoteelka qaalinimadiisa ka leexdo, dee wax yar baan dhiganayaa, because asalu ma ahi, deegaanu ma ahi, rasmi ma ahi. Rasmigaygu waa Sweden iyo gurigayga, kanaa gurigaygii, kanaan deganaa. Laakiin Nairobi iyadu waa la yaabtay, macnaha Nairobi buu yimi, fadhi iyo wuxuu dhigtay warjoodal xaleef hadduu dhigto xataa waa macne, laakiin iyadu waa la yaabtay, waa qalbigeedu geli waayey. Waxay rabtay maadaama uu nin xoogaa lagu tumayo oo inuu haysto aan gaajo lagu tumayn, inuu fadhi dhigto, inuu sariir, inuu camirto, de siday u degan tahay, ilaa iyadu caadi bay u degan tahay mood saasoo kale waayahay. Laakiin baas buu ku dhigayaa, waana u qoslayaa sikii.
Lagu cabo ma yaalo oo ilaah.
Galaas xataa ma yaallo kulaha, galaas.
Ma yaalo oo ilaah.
Maxaa dhacay?
Ma yaalo oo ilaah.
Laakiin ninkaas wuxuu ku xun yahay runsheeg waa no ha.
Yaa.
Macnaha midda keliya lagu dhihi karo ninkaas wuu xun yahay, runsheeg waa runsheeg.
Waa qoslaa, iyadu hadalka u dusinaa, dareemi mayso, iyaduu ku wadaa waad fool qofku Diris la sheegayay ma garanayso.
Waxaa yidhi dumarka caanka.
Fiiri, Qof markaa ku mashquulaysid waa inaa noloshaada adiga bayskaaga waa inaad dhistaa, you know what I mean? Ya, laakiin adiga oo markay Samiixa kaa jaraysa timaha, qolkiisaan gelayaa, qol maxaa dhex yaala? Hal joodariyaad moodid xabsi inuu ku nooli.
Wallaahi aniga xitaa ma jeclaysan inuu runta sheego, waa ka xumaa, laakiin
Iyada Dirislay kusii jeedaa, baas buu u dhigay, laakiin CK iyadu caadi u caayayaa si toos ah.
Inuu iska aamusay ahayd meesha uu dhahay gabdhaha quruxda badan ee caanka real life marka loo arko waa baaba.
Calaayi xaasil. Dhegeyso, calaayi xaasil, horta Dirisle barnaamijkaas waxaa rabaa si life inooga wareysto niyo waxaa aragtay ma yaree, bal wax noo sheeg inaan dhaho, because aniga waa kasoo maqnaa markuu barnaamijkaas ka hadlayo, ma fahanti?
Waa macquulo, waa macquul walaa. Su-aashana weydiis ada xataa waa ku jiri kartaa moogdo dadka caan ku arkay.
Caadi buu ugu soo daray maartaa.
Diyaar waa la weydiina.
Garan mayso iyadu.
Wuu ka jawaaba, wuu ka jawaaba taas.
Su-aasha waxaa uga bilaabaa oo anigana aan ku jira Idrislow markaas la joogo waaye. Kolley runta kama gabadee, haddaa ku jirtid wuu kaa bilaaba.
Cuqdad baysan ka qabin hadalkiisa macnaha.
Imtixaan waa kaas.
Aniga iskoor waxaan haystaa, mataqaanaa, CKO qofkii live ii arkay, can dad social media ga arko live aan isku aragnay waa dad yaro fara ku tirsa, adiga ilaa shan, lix qof, toddoba qof, ma fahan? Dadkaasi hal hadal bay ka siman yihiin: walaalay, kaamirada waa ku falxuntaa, live-kaa ku qurux badanta. Intaasay ka siman yihiin.
Oo dhegeyso, marka midaa kuu sheegaa. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inay dadka waxaas ku dhahaan been kuu sheegayaan. Waxaan kugu dhaaraa inta anigay aragtay waxay leeyihiin oo kaalay kaamirada marka laga arkayo, wallahi haddaad ka caddaa waa ka qurux badan tahay, intee lix nalaa isag dhigaa, editingkana waa isku iftiimiyaa. Dadkaas emotional damage ay naga ilaalinayeen labadeennaba. Labadeennaba emotional damage aa nalaga ilaalinaya. Ha isku malayn marka liin inaad tahay.
Oo cadaa oo cadaa oo bareerabaa bareer waaye.
Ay, hadda adaa wax ii sheeg, saas may adaa saas ku dhahan bas beentooda.
Cuqdadba kama qabto.
Anaaba ku dhahan.
Miskiinadu.
Aniba hadday dhaheen sida oo TV-ga lagaaga arkaayo aad tahay, wallahi waa beentu. Saas uma caddi aniga.
Haye.
Saas uma caddi. Laba nalaa ag taallo, editingkana waa isugu ronaadaa, gacanta waa isqurxiyaa, lightingka ma fahan.
Hadda kadib qofaan ka yeelaya bal waxaan leeyahay emotional damage iga ilaaliya, runta iska sheeg.
Ah, runta ii sheega dheh, hal gabar aa
Waayahay, waa ka gudbaynaa, waa ka gudbaynaa, intaasaan uga gudbaynaa. Laakiin anigu waxaan dareemayay inuu iyada si ugu horeeyey, iyaduse ma dareemin. Waayahay, Idris Bebe, landheere landheere dhalbanaan degay iyo haddana isla Maarish waxaa kala qabsaday.
Garaadkaan kasoo qaadanayaa nin kamid a, waa laba nin, midna waa garaad, midna waa nin kale.
Garaad Sool.
Garaadkoo kale oo si dhaba kuu jecel oo nin wanaagsan allihii alle yahay oo aad ogtahay inuu si dhaba kuu jecel yahay, farxadna ku siin karo, iyo nin USA ama Canada joogo lacag haysta, keebaad gursan lahayd? Nin doonaya inuu lacagtiisa kugu hanto iyo maalkiisa, iyo nin doonaya jaceylkiisa inuu kugu hanto? Waxba yani wax uu haystaa, dabcan uu ku dhaqan karaa garaadka, laakiin waa nin dhab kuu jecel, iyo nin USA iyo Canada joogo wax haysta, keebaad dooran lahayd labada?
Dee midkii jecel baa dooran lahaa.
Wow.
Garaadku waad maqashaa umalaynayaa.
Alcaawa ma seexanayo, caawa ma seexanayo, caawa seexanayo, caawa seexanayo, caawa seexanayo.
Garaadka Sool.
Laakiin
Garaadka Sool tusaalaa lagu yiri, laguma oran niyo adiga, laguma oran tusaale, lacalla lacalla tusaalaa laga hadlayay, adiga ma ahayn niyo. Garaadka Sool waaba waa fardi baxayba, caawa ma seexanayo iska soo jaray. War lacalna uu ka yidhi ninkan saasuu yidhi, ma fahamta?
Maarishay abaa, weligaa nin inta kusoo hor istaagay markuu yiri "Waan ku jeclahay" se raganimo leh?
May, weli ma arkin.
Yani maaha taleefon yaa iyo qoraal, hortaada intuu soo istaagay, "Maarish abaay macaan, waan kaa helay indhahaaga, dibnahaaga, socodkaaga, dabeecadaada." Weligaa kuma dhihin inta hortaada soo istaagay?
Baraankii unbaa laygu yiri.
Daacad, qof qalbigiisa ka soo gaay.
May.
Kor meesha ay geeyey, meeshay joogtay geeyey, rag meesha ma joogay.
Waryaa, maxay gabadhu tiri? Horta way iska kaftamaysaa. Weligay ninima soo hor istaagin oo saa ima oran, waa iska kaftamaysaa. Laakiin Idris Bebe hadal buu yidhi: "War meeshaa rag ma jooga, igeeye," buu yidhi, "igeeye." Si u kala dhigdhigo gabadha qoortaada dhilan, Allahu akbar, dibnaha, sanka, suuniyahaas, indhaha, maasha Allah, xirbaha quruxda badan Ilaahay saar. Qofna kuma oran weligaa kulaha alla ninku bilaysanaa.
Maarishay abbaay, Weligaa nin intuu
Waxaa ka bax.
Idris Bebe.
kusoo hor istaagay markuu yiri waan ku jeclahay si ragnimo leh?
Gabar kasta waxaas ku akhriyaa.
May, weli ma arkin.
Yani maaha taleefan yaa iyo qoraal, hortaada intuu soo istaagay, Maarish abbaay macaan, waan kaa helay indhahaaga, dibnahaaga, socodkaaga, dabeecadaada. Weligaa kuma dhihin inta hortaa soo istaagay?
Baraankii unbaa laygu yiri.
Barankiyaa ku dhahaniyo, barankiyaa ku dhahaa. Dad baa barankii ugu yidhaahda miya? Hadhowna dhaha waa kula ciyaaraynin oo si bareera looma dhaho. Barankigaasiyuu noqon karaa? Commentiga igula wadaag.
Maya, si caadi oo daacada, daacad qof qalbigiisa ka soo go'ay.
May. May.
Kor meesha ay geeyey, meeshay joogtay geeyey, rag meesha ma joogay.
Dabcan waa iska kaftamayaan, kaftan weeye waxaani. Iyaduna waa kaftamaysaa gabadhu, ma dhici karto. Gabdhaha maalish iska daaye, gabadhu markay saa u soo baxdaba waa lagu bilaabaa: alla qurux badanidaad, indhahaaga, sunyaaga, qaabka u soconaysa, dabeecadaada, horaa lagaga bilaabaa. Laacibiin badan baa joogta infantryga saas u yaacaya, mid maaha, laba maaha, kumanaan baa yaaca, kumanaan baasaa gabadha ugu soo yaaca. Maalinkay saa xoogaa yar u soo taagamaanba waa lagu bilaabaa. Kaftan weeye tani. Iyadu waxay ka wadaa barankii, iyada laftigeeda waxay tahay qof imtixaana. Barankiga, baranki waa lagu dhahaa, baranki haa, markay wax matelayaanba waa dhici kartaa markaas, laakiin sheekadu waa iska kaftan, serious yaan loo qaadan, si dhaba yaan loo qaadan. Saaxiibkay garaadka soola waxaan leeyahay warbaashu kaftan bay ahayd, lacallay baa ahayd, waa maqlaysa waa u malaynayaa. Tan kale waxaan usoo noqonayaa Dirisle iyo Maarish iyo xoogaa waxaa moodaa dadku Ilaahay qadartiis Soomaalida innagu markaynu laba qodob oo aynu dabeecadu leenahay baa jirta. Haddaynu Soomaali nahay, laba dabeecadaynu leenahayba waa jiraanoo. Midi waa midda waxaad arkaysaa Maraykan buu qofku imaanayaa, Soomaaliya ka soo hayaamay, wuu soo socday, wuu soo kufaakacay, tahriib buu soo maray, Mexico iyo balaayo, meelaha Ecuador iyo waxa iyo meelayowgaa la sheegayo dee tirada badan. Adiga waxaa iska tiraahdaa maxaa ahayd wixii la dhihi jiray, Latin America buuba soo marayba. Maraykan buu galay, sharci baa la siiyey, waxbuu bartay, gaari buu kaxaystay, taraag buu fuulay, lacag buu helay, wuxuu noqday nin isagu taraagyo badan leh. Waa u kala kacday odaygii. Lagama yaabo inuu ku nagaado qofka Soomaaliga ahi, waa safar. Hadduusan xataa soo dhoofin, ama Soomaaliya ku soo socdaa ama Masar baa degan. Niyow, xaggee carruurta ku noolaan kartaa? Xaggee? Waa reer guuraa, dabeecad weeye. Kuwa waa soo tahriibeen, Yurub bay soo galeen, waa yimaadeen ama waa la keenay, weli waa safar. Kanadu ku socdaa ama Maraykan buu ku socdaa, Imaaraadka, xaggee carruurtii dejisaa? Sacuudigaa fiican, kanaa fiican, alalaal. Dabeecaddaas waa hal dabeecad. Dabeecadda labaad oo Soomaalidu leedahay waxay tahay dhowrkii qof oo caanaba inay isku dhegaan. Anigu fahmi waaye meesha waxaa iska qasan yihiin. Bal Sharma Boy iyo halkan. Haye haye, mayse gaarigu wataaba iga yaabi, maasha Allah. Meeshaan ma fahmintaan maxay ahayd heestaas? Ma dhammaan miya? Ma dhammaat miya heestaan? Odayga waxaa la yidhi gaariga waa loo soo rarayaa sida igu maqaalo ah. Laakiin gaarigaas haddii Soomaaliya la keeno, intee ku soconayaa baa layska rabaa. Xagee ku soconayaa? Xagee buu ku soconayaa gaarigaas? Sharma Boy gaari qurux badan wuu mudan yahay gaarigiisaas inuu soo qaato. Bilba maraakiib ha soo saarnaado iyo lababa, kadibna ha yimaado.
Ma kaftan baranaysiin, shumee qabiilka bixaysiin, ma
Haye. Abo inta la
Haye.
fahmin, ma fahmin.
Sharma Boy waa iska faraxsan yahay, maasha Allah, Maraykan buu jooga. War kaftan weeye, laakiin gaariga noocaas oo kaleeta markaa eegno, Ferrari iyo Camry, marka baabuurta qaaliga ah caalamka oo noocyadan u samaysan, Soomaaliya ma lagu wadan karaa? Laamigii uu ku socon lahaa baa la iska rabaa.
Ilaa dhulkay u dhow yihiin. Mise marka xaggaa uu tagobaa taayir loo goynaya, la gelinaya, waa la dheeraynaya macnaha si uu dhulka uga kaco. Ilaahow dalka noo hagaaji, ilaahow dalka noo hagaaji. Wallaahi bilaa ayaan daraana haysata, ayaan daraana haysata. Aad baa Soomaali haddaynahay ayaan darra noo haysata. Ilaahay bay noo maqan. Dadku dalkooda waa hagaajisteen. Waxaad arkaysaa dunida meelaha ugu musuq maasuqa badan, ugu baalkaysan, haddana waa dhisan yihiin. Inkasta inagu waa mabanahay hadda. Intaasaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa asalaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nooli kulantay.